Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtaan. Su-aasha aan maanta idin wada waxay tahay, waxa uu leeyahay yarkan: "Assalaamu calaykum, su-aasha aan qabo waxa weeyaan, gabadha xaaskayga waxaan qabaa 9 sano ku dhowaad. Xilligan guursanayay waxay ahayd 18 jir, haddana waxay jirtaa 27 jir. Markay dhashay kadib way buuratay. Marka ilaa mud hal sano gaadhay waxaan ku arkay xubintayda taranka isbeddel. Xilligan galmada la sameynayo bilowga markaan geedkayga gelinayo si yaroo fudud buu u galaa. Midda kalena waxay ku raaxaysataa keliya inaan jilbi jabsi ama ay foorarsato. Weliba markaan geedkayga aada ugu riixaya ayay macaan isataa, laakiin sanad ka hor sidaan ma ahayn. Markaan geedkayga gelinayay farjigeeda wuxuu ahaa tight ama cidhiidhi, markaan ku riixana way xanuunsan jirtay. Marka ma waxa sabab u ah inuu farjigeeda weynaaday oo geedkayguna yaraaday? Arrinta faahfaahin iga siiya, mahadsanadiin." Wallah arrin adag waayo. Jawaabta: isbeddel waa uu imaan karaa xagga ninka iyo xagga naagtaba, dhinac walba. Xaaska marka ay dhasho farjigeeda waa uu weynaadaa, waana caadi. Ninkana marka uu cayilo caloolna keeno geedkiisa waa uu gaabtaa. Laakiin arrinta adiga ku haysata uma malaynayo inay sidaas tahay. Waxaa laga yaabaa dareenka xaaskaaga inuu yaraaday. Naagta 10 caruur hadday dhasho oo ay dareen leedahay, farjigeeda waa cariiri. Ciriiriga waxaa keena waa dareenka, maxaa yeelay murqaha farjiga xilliga dareenka way isku soo ururaan, xoog ayay ninka u qaban kartaa gabadha markay kacsan tahay. Marka ku dadaal xaaskaaga inaad kiciso, sidoo kale inaad siiso cuntooyinka dareenka dumarka kor u qaada sida kalluunka iyo basbaaska, sanjabiisha, toonta. Aad ayay dumarka ugu kacsadaan cuntooyinkaas. Mar walba waxaa kuu fiican in aad ku dadaasho sidii aad u kicin lahayd dareenka xaaskaaga. Laakiin mid ogow, gabar caruur dhashay halkii aad kusoo guursatay ma taagnaanayso. Adigana haddii aad noqotay nin aad u cayilaynay, halkii dhalinyaronimada ahayd ee caatada aad joogtay ma taagnaanaysid. Isbedel waa uu imaanayaa oo mar waliba ma ahan qofka inuu taagnaado meeshiisa, waayo markii aad dhalinyarada ahayd iyo markii hadda aad da-da noqotay ama aad qof weyn noqotid isku mid ma ahaanaysid. Waagaad kubadda ciyaari jirtay waxaad ahayd nin firfircoon, laakiin markii aad cuslaatay sidii yaraantaada uma ciyaari kartid kubadda. Marka taas ka tusaale qaado. Hadda haddii gabadhaada ay dhashay caruur ee ay da' noqoto ama da-dii aad ku taqaanay ay ku darsoonto, ma ahaanayso meesheedii ama sidii aad ku taqaanay waxba uma wadi karto. Isbedel ayaa imaani kara. Marka isbedelka halkaas ka imaaday had u maleyn inay xaaladda jiiq tahay ee saaxiib wax fahan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabtiina meel kasta aad joogtaan. Adinkana bal talo kasoo siiya yarkan, waxa uu sheegay in xaaladda ay ku adag tahay. Aad baad u mahadsantihiin.